Soo waxay sheegayeen in aad macnaha culays fara badan ay soo saareen ilaa iyo jiida, muxuu ahaayey, meesha la yidhahdo Qoorlugud, meesha la yidhahdo Qoorlugud ilaa iyo, muxuu ahaayey, meesha la yidhahdo Oog, dhinacaynu iskaga haynay dhinaca jiidaasoo dhan culays fara badan bay soo saareen. Marka diyaargarow weyn baa socda baa laygu yidhi haddeer.
Diyaargarow waa mooyaane, dagaal miyuu socdaa?
Maya, hadda dagaal ma dhicin, laakiin waxaa la leeyahay xabadoon baa afka ka bixin, laakiin waxaa la yidhi waa la ishor fadhiyaa, saasay ii sheegeen. Laakiin waynu ka warhaynaynaa kulle saacadaha soo socda.
Waa la ogyahay, wax kale ma jiraan, wax kale miyay jiraan?
Intaa ma ka warhaysan horta yaa?
Nin baa wuxuu soo qorayaa, nin baa wuxuu soo Nin baa wuxuu soo qorayaa Warsangeli baa Ceerigaabo soo galay, Dhulbahantiina way ka xanaaqeen.
Maxaa tiri?
In Ismaaciil Waqooyi la yidhaahdo wuxuu ula jeedo ma garanayo. Ma Ceerigaabo ma Warsangeli baa yimi?
Maya, anu warkaa ma hayo, anu warkaa ma hayo, warkaa ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan bal hadda Laascaanood baan rabaa inaan ku noqdo. Nin weyn oo hadhow soo qabo, bal Laascaanood baan ku noqonaya la hadlaya.
War Waaye, waxay war inoo raadi Cabaas Madow aniga arkay. Dagaal baa laga baqayaa, waxay war inoo hel markaas inagu soo noqo.
Wallahi culays badan baa jira sida la ii sheegay. Wallahi culays aad u weyn baa jira baa la yidhi, culays aad u weyn. Macnaha waxay heleen nimankii la garan maayo, laakiin ilaa iyo, muxuu ahay, meesha yidhaahdo
War caleemasaarka madaxweynaha ay ka hortegayaan, ujeedadoodu taadan bay rabaan inay carqaladeeyaan ee bal wixii war
Oo inaad miyay ku dhuufayaan calimasaarka madaxweyne? Maxaa lala soo gaaraya? Ma waxay haystaan, muxuu ahaye, gataaladii, muxuu ahaye, Eeraan bay haystaan.
Nin weynow, nin weynow.
Aryaahe, arnaxdinta iska daya, dagaal ma jirin, maxaa la naxdinta?
Oo nin muudgal, nin weynow dee ninka
Luuq baad haysaa ee meesha barnaamij baa ka furay luuqa ka wada
weynow dee ninkii saaq ahaa ee argixisada ahaa baa lagu qarinaya.
Waraadha noo inaad arsin dee meesha dagaalkii naga daayo. Waxba waa sheekaynu haynaa. Dagaalna hadduu jirana cidima qarin karto, hadduusan jirina cidima keeni karte. Ku soco wiilka dabka baryow dabar libaaxo intaad degtid taleefanada soo garaac, dabeedna lagu soo noqo.
Tan hadda aad ii dhiibtay magaceeda 60 dollar.
Waxaa jira mawduucina waan sii wadanaynaa. Warar warxumo tashiila oo markaa intaa lala ordayo 90%na waxay u badan tahay warar iska beena. Marka bele ma jirto, ummadana yaan waxaan la hubin loo geyn. Marka intaasaan kaga tegay, intaas uu mahadsan yahay ninka soo galay. Okay, haddaynu usoo noqono mawduuceenii, niyahow, waxa weeye waxaan anigu markaa isweydiiyey waa maxay sababta markaa Dhulbahanta keligii Daraawiish? Daraawiish waa la wada ahaa, laakiin waa maxay sababta keligii?
Dee muur ka gala ninka hadlaya.
Yaa hadlaya? Yara socda. Marka dabcan 2 daqiiqa ayaa harsanaa, dabcan idinka idinku soo celinaya hadalka. Marka markaan isweydiiyo waa maxay sababta Dhulbahantu ugu go'een markaa Daraawiishta, hadday tahay cudud iyo ciidan iyo rag iyo sidoo kale maal, naf iyo maalba, waa maxay sababta inagu ugu go'nay? Waxaad baadhaa Daraawiish ka hor Dhulbahantu wuxuu ahaa. Haddii markaa aad ku noqoto labada record, anigu intaan ogahayn baan idin sheegay, wax beena iyo propaganda meeshaan kama sheegay. 1854 markay ahayd iyo qoraal kaloo isna ka dambeeyey ayaa waxaa laba jeer baa lagu soo qaadanaya marka Dhulbahantu inuu qaran ahaa. Marka halkan waa kan Dhulbahantu inuu ahaa are nation, Dhulbahanta are nation, Dhulbahantu waa qaran. Dabcan wixii kale waa iska magaranaysaa ay ammaanay ammaanayaan Dhulbahanta, inta waa ka boodaya. Kuwaasoo markaa ku dagaalama, magaranaysaa, bay leeyihiin fardaha, waa fardoole calaashaan dagaalyahanaa. Xogo kalena wuu sii wadaaya, dabcan ma doonayo inaan waqti kulmiyo. Marka kow halkaa mar baa lagu sheegay Dhulbahantu inuu qaran yahay. Xogtan kalena iyadana halkan waad ka helaysaa, oo markaa isna wuxuu sheegaya dabcan xoogaa inkastoo loogu duurxulayo amba lagu maagayo Dhulbahantaha, Dhulbahantu waxay leeyihiin waa terrible and savage nation. Waxa weeye dad cawaan oo wax laaya, waa qaran wax ku duulo oo wax laaya oo dad waalwaalan oo kale ah, magaranaysaa. Savage waxa weeye kelmadda dadkan cawaanta ee maarata duurka ka yimi, hilib cunka oo kale haddaan minacayo. Marka labadaa qoraalba taariikhda markaa dib u noqoto, Dhulbahanta waa qaran waa lagu xusaya. Maxaa looga jeedaa marka? Inay yihiin markaa dad military ahaan u dhisan oo markaa wada ciidana. Xogo kaloo fara badan oo military inay Dhulbahantu ahaayeen ka hadlaya waad arkaysaa. Saraakiisha Ingiriiska oo dhan haddaad eegto Daraawiishka hor waxay Dhulbahantaha ka qoreen, sida Brockman kow, John Hanning Speke isba sarkaal buu ahaa, Richard Burton, nin kaloo isna magac lahaa. Kulligood haddaad eegto ilaa afar sarkaal oo Ingiriis ah oo markaa qarnigii 18aad ka hadlay ama 17aad hadba saa u kala taqaano oo ka hadlay oo Dhulbahantuu sheegay inay qaran ahaayeen. Marka qolyahan iidoorka iyagu hadeer wixii 90kii laga soo bilaabay qaran sheegteen, laakiinse qarniyo ka hor, 200 sano ku dhowaad Ka hor ayaa marka Dhulbahantu inuu qaran yahay lagu tilmaamayay. Marka Dhulbahantu already military ahaan wuu dhisnaya, waana sababta markaa marka u saamaxaysa in markay Daraawiishta ay timi ay markaa dhulkooda uga ukanto, ayna noqdaan, magaranaysa, cududii iyo basekii iyo foundationkii markaa garbihii ay ku duulaysay dowladda Daraawiishta. Taas waa taas. Marka laga tago faanka, waa markaa si aan cilmi ku dheehan aan wax u sharaxo. Ta kalena waxaa keenaysaa xagga bii'adda. Laba u kala dhig xoolaha, geel iyo fardo. Inkastoo geela Ogaadeenku runtii ay geela fara badan lahaayeen, haddayna number one ba gelayn, Dhulbahantaha iyo Ogaadeenku waa labada beelooda markaa isirka Soomaaliyeed ugu geela badnaa. Intaa marka laga tago, fardaha soo raacaysa. Dhulbahantu waxay ahaayeen beesha keliya ee Soomaaliyeed marka taariikhda laga hadlay, wixii propaganda waa meesheeda, markaa ku dagaalama fardaha, oo markaa waxay u haystaan fardaha sida aan cid kale u haysan. Xataa waxaa jirtay mar Hawdka Faarax Garaadka iyo Maxamuud Garaadku ay kala dhaceen 2000 oo faras. Ma jirto markaa 2000 oo faras hal dagaal lagu kala dhacayo meelo Soomaaliyeed oo markaa deegaanada Soomaaliyeed marka xilligaa jiray, haddaa taariikhda baadho. Marka waxyaabaha maadaama ay markaa geel hodanka ahaayeen, fardana ay u haysteen, ciidanna ay u badnaayeen, waa sababaha markaa sahlaysa marka in Dhulbahantuhu ay noqdaan cududii militariga ee Daraawiishta. Waayo iyagu already waxay ahaayeen dad dhisan xagga military ahaan, dadkana ku duula, dhexdoodana isku duula. Markii Daraawiishta ay timina, maadaama saraakiisha Ingiriisku ay xogo fara badan oo military ka hayeen ee Dhulbahantaha, waxay qoondeeyeen, iyadana halgankii Daraawiishta una bilaaban, haddaad xogaha militariga aad baadho ee Ingiriiska, in markaa marka hore Dhulbahantaha laga takhaluso. Marka ciidankii dagaalkii Daraawiishta oo aan bilaaban ayay Ingiriisku isla garteen in Dhulbahantaha beelbeel lagu duulo oo markaa laga sameeyo submission. Waxa la dhaho submission waxa weeye in markaa hubka dhigis oo markaa lagu sameeyo, inay ogolaadaan inay ku hoos noolaadaan dowladda boqortooyada Ingiriiska oo markaa adduunka ka calan weyneynaysa. Marka waa sababaha magaranaysa ay Dhulbahantuhu, haddaan soo koobo, inay Daraawiish magaranaysa ay u noqdaan cidid iyo ciidanba, maadaama marxalad ahaan iyo deegaan ahaanba ay ahaayeen wax dhisan oo markaa hub ahaan jooga. Haddaad sidoo kale goboyada ugu waaweyn ee Isaaqa haddaad doonato, wakale dabcan goboyada waa laga badiya. Wakale idinka hormuudka oo horarka waagaya atinki Habar Yunis buu ahaa ninka sidaa lahaa. Sidoo kale kan Habar Jecel oo markaa uga cadcad xagga suganyahanada beesha dhexe, wakale gabiilkii shirshooraad ogeyd gelingel weeyaane, geedkii fardaha beeri jiray gura waqooyi oo dhan, gabiilkii shirshooraad ogeyd gelingel weeyaan. Marka isagoo yani ka hadlaya yani nimankii yani fardaha ku duuli jiray oo deegaano fara badan yani cagta marin jiray in maanta ay yihiin eber, isagoo kasoo qaadaya yani xoogaa inkastoo loogu duuxliyay iyaga. Marka dabcan 5 daqiiqo way ka dhamaan, waa kusoo noqonaya. Waa sababaha marka ugu sahashay in Dhulbahanto marka ay ahaadaan cududii military ee dowladdii Daraawiishta. Ku socona, adeer.
Qaadanaya one minute. War waxaa jira Suweydkaad sheegaysa, ninkaas wuxuu qoray, waxaa jira page dhan oo ku qoray buuggiisa oo la dhaho Hostile Expedition. Waa Hostile Expedition af Soomaali ahaan waa bandhig dagaal. Dhulbahanta waxay isu keeneen, uu yidhi ninkaas, 4000 oo faras ayay ituseen kulahaa, just inay itusaan oo kale camal, waana qabiilka ugu awoodda badan, uu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay oo xataa gabayada aad ka garanaysaa, meeshaan waxaa awood kale lahaa nimanka la Ogaadeenka. Ogaadeenka si aan macquul ahayn Dhulbaanti u jabiyey oo aan macquul ahayn. Ma ku faanayo, wallaahi waa ka naxaya, laakiin gabaygan uu leeyahay, maxaa la dhahaa, Qamaan Bulxan, gabayga uu leeyahay, adaa idile goormo idoor doorla iga qaaday, Caliyow adaa idile goormo idoor doorla iga qaaday, libintii Daarood kulahaa maxaa dabacan yuuqsiiyey, diric waa u heliyaa doqon walaalkeede, Daarood Ismaaciil ahaan dooloweynow fardaha markaad igu durduuraysay, Daarood Ismaaciil ahaan muudamaqada jiirku. Gabaygii ahaa macnaha ka bilowday doqonkii ogaadana doole laga qaada uga jawaabayay Qamaan Bulxan, waa ninka ka jawaabaya. Wuxuu yidhi waxay i tuseen taallo dhan oo lafo ah Dhulbahantuhu oo ay Ogaadeen ku sameeyeen dagaalka Ogaadeenkii Dhulbaanta dhex maray. Marka wuxuu leeyahay undisputed powerka meesha ka jira oo waqooyiga ka jira waa Dhulbahanta. History markaas keliya marka ma ayn samayna nimanka historyga ay soo wateen Majeerteen waa tuu Cismaan Maxamuud weliba dhoobir uu ku garaacaya ninka la dhihi jiray Siciid Qamaax. Waxaa kaloo ku xigay garaad dhan oo la dhihi jiray Koora Baas.
Oo isagana ilaa Hobyo iyo meelahaas geel kasoo dad ku gebgabayn jiray. Marka Dhulbahantaha way ismahadiyeen, waxayna ahaayeen awoodda keliya markaas jirta. Marka ma aha waxaan waa wax qoran oo each erey aan idhi aan idin sheegi karo meeshuu ku yaallo ama gabayga hadda saad ka garanaysaan baan doolaweyno fardaha markaad igu durduuraysa Daarood ahaan, Daarood Ismaaciil ahaan, mudan qod jiidku jiirku. Marka warnee waa undisputed waaye. Xataa habkay u qorayaan waxay leeyihiin Cumarka Warsangeliga keliya ayaa horseback ku dagaalama oo Dhulbahantaha soo xiga, cid kale oo farda ku dagaalantaa ma jirto. Fardahoodana wuxuu ku leeyahay, waxay yidhaahdeen asalkooda waxay ka yimaadeen Nebi Suleymaan. Hase wuxuu qorayaan ka hadlaya. Marka way jirtaa in dee awoodda ugu badan Nugaal sayidku marka hore wuxuu ka bilaabay Berbera, dad buu isu keenkeenay in gaaladan dadka ilmaha gaalaysiinaysa laga hortago, in waddankeena canshuur aanan ka bixin. Laakiin waa lagu kacay. Maxaa la yidhaahdaa, dhowr baa soo dhaweeyey marka hore, waliba Habar Yoonis u badan, laakiin markii dambe waa laga awood batay. Markaas kabacdi waa markuu imaanayo dhulkeenu imaanayo sayidku. Marka waxyaalo badan oo kalena way jiraan oo waxaa jira Daraawiishta markii dambe dad badan markay xujoobaan oo qof ama wax lagu helo in la yidhahdo qofkan wuu xujoobay oo la dilo, mucaarad baa bilowday. Mucaaradkii qaar ka mid ah waxay bilaabeen in ay iyagoo dharka Daraawiishta wata oo Ingiriiska iyo Talyaanigu labaduba ka dambeeyo ay dad iska boobaan, dad dilaan, gabagabeeyaan, iyagoo magaca Daraawiishta ku qaraabanayo. Waa nooc ka mida dagaalka oo Ingiriisku la galay. Dad badan waxaad arkaysaa ku oranaya awooyo oo wala Majeerteena, Leelkasa ah, Mareexaan ah, Dhulbahanta qaar ka mid a xataa oo ku leh, maxaa la dhahaa, annaga waxaana laayay, maxaa la yidhaahdaa, Daraawiishta. War Daraawiish adiga maxay ku laysay? Kuwo badan oo fallaagaa jira oo markii dambe ku biiray oo Daraawiishta oo qabiilo badan kale ah oo xataa qaar Dhulbahanta ku jiraan oo ku biiray boqortooyadii Kenadiid Hobyo deganeyd. Marka Daraawiishta waxayan ahayn iyo waxay ahaayeen iyo waxay ahaynba waa lagu sheegaa. Dacaayado badan baa jira. Dagaalku ma aha keliya ka xabadda ah. Nimankan Yurubiyaanka barobagandada way yiqiineen iyo dacaayadaha dadka in laga fidiyo, waxyaalo badan oo madaxa dadka loo saarayo ama intay sida Daraawiishta u labaystaan dadka xataa dhici jireen, layn jireen. Marka
Raalaha in yaraan dhaho, waana ka degay.